Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadahan oo kale toddobaadkii aad ka daawataan Cayaar Bile.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadla ah, waxaana ku daawataan warbixinada ciyaartoyda kubadda cagta, kuwii horay iyo sidoo kale kuwii dambaba. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka baxsan kubadda cagta iyo intay ku guda jireen garoomada kubadda cagta, inagoona ku falaqeena, ka wada sheekaysano hantidooda, ganacsiyadii ay sameeyeen markii ciyaaraha kubadda cagta ay ka fadhiisteen.
Barnaamijkaygana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa laacibkii horeeta ee kooxda Manchester United 4ta sano ku sugnaa intii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo 2008-ii, soo maray dhowr kooxood oo horyaalka Ingiriisa, xulka qaranka ee Faransiiskana ah usoo ciyaaray, waa Louis Saha.
Louis Saha wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii xulka Faransiiska iyo kooxo fara badan oo dalka Ingiriiska iyo Yuruba. Intaan u gudagelin Louis Saha waa kuma, Maha Shariif Jilicow ayaa warbixintan noogu soo diyaariyey intuu garoomada kubadda cagta ku guda jiray. Aanu daawano.
Laga soo bilaabo waayihiisii caruurnimada ee akademiyada Zosi ilaa maaheer sare oo ku aadan wakhtigiisii ugu dambeeyay kooxda Lazio, waa laacib si weyn ugu tilmaaman ciyaartoyda kale, xidig loo qiray inuu yahay weeraryahan dilaa ah kuna wanaagsan dhammaystirka kubadaha wejiga hore. Louis Saha waa mid ka mid ah xidigaha aadka lagu qadariyo kubadda cagta guud ahaan markii la eego, waana laacib saameyntiisa lahaa intii uu ahaa xirfadle kubadda cagta, weliba ka xamaalinayay meelo badan oo qaaradda Yurub ah. 1990-kii ayaa markaas uu isku arkay hibo cajiib ah oo ku aadan in uu noqon karayo mid ugu yaraan wax weyn ka sameyn karaya kubadda cagta. Kooxda Zosi lagu daray naadiga Clairefontaine, Metz, si lamida Newcastle United, Fulham, Man United, Everton, Tottenham, Sunderland iyo Lazio waa waqtiyadii kala duwanaa iyo kooxihii uu ninkan usoo ciyaaray, xilli sidoo kale qaranka dalkaasi Faransiiska uu qeyb markaa kasoo noqday. Laacibkan Louis Saha lagu magacaabo ayaa iibkiisii waayihii kala duwanaa wuxuu sheegan karayaa keliya inay ku baxday ilaa iyo 20 milyan oo lacagta yuroga ah. Kooxda kubadda cagta ee Metz ayaa xidigani gacanta kusoo dhigtay, wuxuuna markaasi muujiyey tay ahaan in uu noqon karayo laacib saameyn weyn ku dhexleh kubadda cagta. Newcastle United ayaa qaab amaaha ku qaadatay, waxaana markii dambe 3.15 milyan oo euro ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Man United ayaa ku siibsatay 17 milyan oo lacagta yuroga ah. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu ahaa laacib beeca xorta ugu biirayay kooxaha kala duwan ee ka dambeeya Man United sida Everton, Tottenham, Sunderland oo Premier League ka wada ciyaarayay iyo kooxda kubadda cagta Lazio oo horyaalka dalka Talyaaniga iyadoo ka xamaalanaysay. Louis Saha ayaa xirfadiisii ciyaareed wuxuu sheegan karayaa dhalinta goolal aad u fara badan. Premier League wuxuu ciyaaray 288 kulan, wuxuuna shabaqa taabsiiyey 84 kulan, waa 84 gool ayuu shabaqa taabsiiyey, halka 17 kalena uu caawiyey. 17,766 daqiiqo ayuuna ka saftay Premier League. Liiwaanka dalkaasi Faransiiska 47 kulan, 5 gool ayuu xidigan ansixiyey. Sidoo kale wuxuu markaa bandhig heer sare ku sameeyey tartamada kale ee Yurub laga ciyaaro, hadduu ahaan lahaa koobka Champions League 19 kulan, 4 gool iyo 2 caawin. Waxaa markaa usii dheerara in Serie A-da 6 kulan uu kasoo dhex muuqday. Xidiganna ayaa waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta wuxuu markaasi sidoo kale sheegan karayaa ku guuleysiga koobab aada u qiimo badan oo uu la qaaday qaar ka mid ah kooxihii oo soo maraya. Qaranka dalka Faransiiska ayuu sidoo kale waaye cajiiba kusoo qaatay, inkasta oo qaranka ay joogeen xidigo aada loogu qadariyo dhanka weerarka. Louis Saha ayaa mar ku guuleystay goollalinta First Divisionka markii la eego oo 2003 ilaa iyo waa 2003 2004, markaasoo ku qaaday goollalintaasi goolal markaa gaaraya ilaa iyo 27 goola. Xidigan ayaana halkaasi lagu arkay tay ahaan inuu yahay laacib markaasi si weyn u gelgeli karaya kubadda cagta dunida, iyadoo laga cabir qaadanayo awoodda ku aadan ku guuleysiga gooldhalinta iyo si lamid ah awoodda ay leedahay lugtiisa bidix oo ku aadan in kubadda si tayo loogu dhammaystiro. Hal jeer ayuu kula guuleystay Man United horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Sidoo waa hal jeer aan raade ayuu Man United kula guuleystay Champions League qaaradda Yurub ah. Laba mar horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayuu la qaaday, Laziona wuxuu la hantay Italian Super Cup. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay koobab maxalli ah oo ay ka mid yihiin League Cup-ka iyo koobab kale markii uu jiray da'da 18 sano. Qaranka Faransiiska wuxuu kula guuleystay Euro.
Wahagaag, aynu kasoo laabano warbixinta ku saabsan Louis Saha ee gudaha garoonka oo cayaartoy dabcan soo qabsaday wax badan.
Waqti kooban oo uu kubadda cagta markaasi ku qaatay. Haatan waa 49 jir markaasi leh sheekooyin badan oo laga sheekeyn doono ama laga sheekeyn karo gudaha. Dabcan qaybteena xigta ee barnaamijka ayaynu ku fiirineynaa, laakiin aynu isla faaqidno wax ku saabsan cayaartooygii hore ee Manchester United Louis Saha iyo waayihiisa ciyaareed. Sidaan idiin sheegna, Faransiiska ayuu soo maray leebala kala gedisan, qaranka waaweyna 20 mar ayaa uu dabcan kasoo muuqday, afar marna dabcan shabaqa ayuu tagay oo gool ayaa markaasi u dhaliyay. Intaasi oo keliya maahe, Faransiiska waxa uu kasoo muuqday dabcan cayaarihii koobkii qaramada qaaradda Yurub ee 2004-tii iyo kii 2006-dii ee ahaa mundiyaalaha ama koobkii adduunka oo 2006-dii dhacay, markii Talyaaniga iyo sidoo kaleeta Faransiiska finalka ay ciyaareen. Squadkii Les Bleus ayaa uu kamid ahaa, inkastoo Faransiiska koobkii la tumay. Waxaana dhacdadaasi ama dhacdadii ugu waaweynaa ee tartankaasi qabsatay uu ahaa tii dhex martay Zidane Materazzi, yes.
Zidane iyo Materazzi.
Haye.
Louis Saha waxaa laga yaabaa inaad adiga kusoo gaarin oo xilligii ninkan uu ciyaarayay 2003, 2004 ilaa iyo waayihiisii kubadda cagta uu kasii baxayay garoomada. Louis Saha waxaa yaqaana dad badan oo barnaamijkeena daawanayo, Zidane iyo Beckham iyo maalin kasta usoo qaadanayna Messi iyo Ronaldo iyo dadka inaan soo xasuusino waayo dadkii hore.
Legendada, legendada.
Louis Saha marka inkastoo 4 sano oo waqti kooban ay tahay, haddana Manchester koobka uu kula guuleystay iyo shaqada uu qabtay ninkan shakhsi ahaan ayaa aad iyo aad u fiicneed.
Wax isku dhigma.
Marka sirkan wuxuu ahaa ciyaartoy uu aad u jecel yahay uu ahaa ninkan. Kooxo fara badan oo soo maray dalka Ingiriiska, Sunderland, Fulham, Tottenham, wuxuu soo maray kooxda Manchester oo 4 sano uu ku qaatay, 42 gool uu dhaliyay, 120 kulan uu dhaliyay kooxda Manchester. Lazio uu ciyaaray, Faransiiska kooxda Metz oo kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaareed isagoo da'yar.
Waa gartay.
Marka ninkana waa dadkan soo galootiga ah iyo asalka awiyaashiis iyo, laakiin isaga waa Afrikaan, laakiin Faransiis waaye, Faransiiskaaba iska Afrikaana.
Afrikada. Wuuna ku dhashay moogtahay, Paris ku dhashay.
Ha, wuuna ku dhashay. Sidaa darteed marka ninkan Manchester kasoo bilaabay xirfadiisii Yurub, oo ah daaqada laga soo galo kubadda cagta Yurub, Faransiiska ciyaartooyda kasoo baxo, kadibna Yurubtii ayuu sida u yimid.
Aad iyo aad.
Dalka Ingiriiska oo kale Fulham aa keentay Manchester, 12.8 milyan lacag aan ka badnayn iyo 5 milyan lacag oo gunno ah ayaa markii hore lagu soo gatay. Xirfadiisa ciyaareed marka kooxda Manchester, Newcastle amaah lagu siiyey oo Premier League ah.
Aad iyo aad.
Fulham marka dambe uu caan uu kusoo noqday ninkan. Markii Fulham uu aadayna sirka ninkan ka helay, waayo sirka markaas Nistelrooy iyo rag badan oo waryahano ah, Diego Forlan iyo daaqadii kasii baxayay ninkan. Marka lambar 9 keliya ma ahaane, sirka waxyaabaha uu jeclaa waxaa ka mid ah ciyaartooy lambar 9 taagana ma rabin.
Okay.
Taagana wuxuu haystay ciyaartooy fara badan oo nin joker oo garbaha ka ciyaari karo, kubadaha soo xamaali karo, physical ahaan iyo mentality ahaan aad u fiican.
Nin joker oo wareegi karo.
Sirkana waa macalin weyn oo ciyaartooyda dooqiisa marnaba ma xumaan jirin. Sirka ciyaaryahan u arko wuu arkaday, suuqgalkiisa aad u fiicnaa, isagaa directorka iyo wax walbaba ka amar weynaa.
Absolutely.
Waatan uu 48 koob miyaa u qaaday kooxda 25 sano nin kooxda joogu ahaa
13 koobaba Champions League oo kale wuxuu la qaaday kii 99-kii, kii 2008-dii, kii sagaalkii iyo 11-kiina Barcelona ka qaaday iyo koobab kale oo maxalli ah uu qaaday.
oo Premier League ah. Si fiican. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Manchester waqtigaas la qaatay 2008 Manchester ugu dambeysay. Kadibna meelahaas ha wuu isaga tagay oo Yurubtaasi kale Lazio iyo meelahaas uu iska sii aaday.
Oo ka tegay. Ha.
Kadibna xirfadiisa ciyaareed ayuu sidaa ugu fadhiisay. Marka Premier League ku guuleystay, League Cup uu qaaday, FA Cup uu qaaday, Champions League uu qaaday, 42 gool u dhaliyay 120 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester. World Cup-ka oo kale xulka Faransiiska saddex kulan bis uu dhelay, wax goola ma dhalin, laba yellow card ayuu sidaa ku qaatay. Faransiiska dhanna afar kulan waa afar gool u dhaliyay bas, 20 kulan uu u dhelay. Marka way yareed fursadda qaranka Faransiiska, 20 kulan bis waa kulamo aad u yar waaye marka la fiiriyo ciyaaryahan intaasoo sano kusoo jiray kubadda cagta.
Oo Faransiiska uu kaga soo muuqanaya. Waayahay, haa. Saa sheegta waaye. Dabcan tartamadii uu ku guuleystay intii Manchester uu joogana adaa sheegay, sida Premier League uu ku guuleystay iyo Champions League ugu weyn oo uu kamid ahaa ciyaartooydii Manchester la qaaday 2008-dii. Sidoo kale wuxuu la qaaday Liga Kaabaha, iska tartan maxalli waaye oo yacni loo yaqaano tartamada domestic cup-ka ama gudaha Ingiriiska laga ciyaaro waaye. 2006-dii uu la qaaday. Marka kaliya waxaa ku dareynaa in tartankaas uu ka ahaa top scorer ama ciyaartooyga ugu gool dhalinta badan.
Ha.
Sidoo kale ciyaartii finalka gool uu dhaliyay. Marka Rooney hadda ka hor isagoo Sky Sports la hadlayo wuxuu dhahay, haddii dooqeyga la weydiin lahaa, yani ciyaartooyga weerarka yaa partner ku noqonaysaa, Zaha aadaan u jecla uu dhahay. Marka Zahana dabcan Rooney iyo ciyaartooy kaleeto Cristiano Ronaldo uu kamid yahay ayaa dabcan uu la soo ciyaaray.
Sidoo kale waxaa diiwaanka ugu jirtay inuu dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee FA Cup finalkiisa laga dhaliyo ilaa iyo hadda rikoorkaas Asay u diiwaan gashan tahay, asay wax uu sameeyey oo unique markaasi ee u tahay.
Isa u diiwaan gashan tahay.
Zaha Faransiisku soo matalay, saa sheegnay, laba event waaweyn oo aad kaga qayb qaatay oo squadka Faransiiska uu ku jiray. Laakiin markii ugu horreysay wuxuu kasoo muuqday 2004-tii ciyaar Belgium ay la ciyaareen, 2-0 ku dhamaatay. Marka Zaha wuxuu ka mid yahay dadka legendada ah oo barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno. Badanaan waxaan dabcan kusoo qaadanay ciyaartooyda loo yaqaano current playerska ama kuwa hadda ciyaara, inkastoo Beckham iyo aan kusoo qaadano oo kamid ah dadka retirementiga noqday. Haddana ani haddii la weydiin lahaa, markii hore waxaa u maley jiray Zaha in Manchester uu dee 20 sano camal uu joogay ama ugu yaraan 10 years.
Oo u joogay. Laakiin Laakiin hadda aan ku weydiiyey, Zaha hadda inta aniga hadda aan qoraalayaal aan kasoo diyaariyey, intaa ka sheegtaaba badane.
Markaa fiiriyo legendnimadiisa. Maya, xogaha waa raadiyey, waa iska normal.
Maya, ma raadin, waa daawanaysay.
Ma daawan, ma daawan, ma daawan.
Yah. Zaha oo garoon ku jiray ma daawatay?
Mara fiirinaya. Maya, ma daawan. 2013-kii retirement noqday, so ana 2013-kii markaas camal ah footballka inaan daawashadeeda bilaabay.
Nin gaabana wuxuu ahaa xoog badan.
Xoogan. Waxna waa garanayaa.
Jaagow jara jiray, physical ahaan wuu fiicnaa.
Laakiin maanta ka hor haddii la weydiin lahaa Louis Zaha imise sano jooga Manchester, waxaa imagine
Weliba ciyaartoyda wuxuu ahaa jecel kubadaha boxka banaanka laga toogto.
ha in laga toogto, because ma taqaanaa physicalkiisa iyo abilitygiisa iyo afrikaannimadoo caawinaysa. Ciyaartoyda Afrikaan darbadooda way kulushaa.
Aad u xoog badnaa, si fiican.
Aad u xoog badnaa. Marka inaan dee video ka daawado maahan, laakiin live ma u daawan.
Nin deg Weliba ciyaartoyda labay kala ahaayeen. Naasiirkoo kale ciyaartooyda uu kala dooqan jiray waxay ahaayeen ciyaartooy deg deg badan, hawaaro badan, xoog badan, kubadaha ku dagaalamayo, oo haddii physical loola yimaado ciyaartooy iska caabin karo. Daafacyada markaas way adkaayeen oo John Terry, waxaa joogeen rag waaweyn oo dhaadheer oo physical aad u xoog. Hadda Premier League oo xumaada mooye, waa tii mar
Hadda waxay kusoo aruurtay William Saliba iyo Virgil van Dijk, daafac fiican oo tayo leh.
Xataa Michael Ballack mar uu dhahayay waa ogeeda, wuxuu yidhi haddii xilli marka waxaa laga badiyey, mogtahay, Virgil van Dijk best defender ah, wuxuu yidhi xilligeena hadduu kusoo aadi lahaa Flop u ahaalayo, macnaa nasiib uu leeyahay in xilligeena kusoo aadi, waana raggaas fiiri.
Was flop flop aan lahaa. Hadda Premier League haddii lagu weydiina labadaas waxaan ahayn oo dee lagu dari lahaa maba jiraa umaleynaa.
Oo lagu dari lahaa ma jiro. Marka ciyaartooydii hore waxay ahaayeen ciyaartooy.
Ani ninaan rajo ka qabay, laakiin ninkii dhaawacla waaye. You know, Martinez maxaa?
Martinez wuu fiican yahay, laakiin qaladaadkiisa badan.
Haddana injurygiisa wuu badan yahay, ma ku caawinaysa taas.
Ogaaw mar ciyaaryahanka hadduu ageka oo 30-ka asoo gaarin dhaawac uu ku bilaawdo, weliba ACL Mustaqbalkiisa eber waayo.
Mustaqbalkan uu ku dhamaysanaa.
Ciyaartooy fara badan waxaa jira kubadda cagta, 26 jir waxaa jira ciyaaryahan kaga baxay garoomada oo xitaa Ballon d'Or qaaday, best player adduunka, ciyaartooy ugu fiican, Van Basten aan lahaa. Inaa maqashaa laga yaaba Van Basten.
Marco Van Basten, yes. Oo Hollandeeska ah.
Milna u ciyaari jiray xulka Holland. Dhaawac jilibkaa gaaray, garoomada kaga baxay asagoo da'yar oo aad u fiican oo kubadda cagta. Marka dhaawacyada ACL-ka waayahan weliba 3dii sane ugu dambeysay aaday u bateen.
Weliba waxaan mar aan
Awal waxay ahaa jireen mar la arag, 10kii sano maraa la arki jiray.
Hadda every month waxaan fiiriyey tan oo gabdhaha ay ciyaaraan footballka, labo, saddex, afar waa yani dhaawac ACL.
Waxa keenayana waa Kadalik.
Tan oo playerska wiilashana kadalik ma isdhaamaan macnaha.
Maya uu
Hal midna way jirtaa, adaa sheegi lahaa, laakiin maybe inaan isku mid sheegayno, yani kulamadan maarkana consecutive loo ciyaarayo.
Joogtada ah.
Wiigii waxaa laga yaabaa saddex kulan, laba kulan uu ciyaara.
saddex awal ma jiri jirin.
Dee, haa, ma
Hadda waxaa laga yaabaa kooxdii Arbaca dheesho inay Khamiis nasato, Jimca. Had tusaale Manchester Khamiistay dheeshay, Jimcay Sabtiya naseen, Maanta ay dheelayaan.
Hadda Axadna way dheeshay. Axadda.
Toddobaadkii hore oo kale waxaa laga yaabaa saasoo kale inay dhacday.
Hadda Real ayaan dhaweytay La Liga waxay u gudbiyeen request ah inay kulanka loo baajiyo. Markii dambe way ku guuldareysteen. Waxay rabeen gameka Arsenal si fiican iskugu diyaariyaan. Marka tiimamkii iyo ciyaartoyda waxaa muuqata weliba ciyaartoy daal fara badan. Hadda Nations League yaa la keenay, waa la koobay, koobaa laga dhigay.
Daal fara badan. Maya, labadii bil ee nasan lahaayeen oo June iyo July, hadda koobka kooxaha adduunka aadayaan oo la balaariyo 42 kooxooda.
Koobab badanaa lasoo kordhiyey.
Marka awal June iyo July summer ay qaadi jireen, fasax Maraykanka la iska aadi jiray, hal bil fasaxa iyo hal bil isdiyaaraysa. Marka
Marna World Cup waa, mar Euro waa, mar Club World Cup waaye.
oo aa jira. Marka waa mar qaramadii la aadaa. Awal saas ma jiri jirin ciyaartoydii hore, saasay marka physical ahaan iyo maskax ahaan iyo aad u fiicnay. Marka
Laakiin tiimka ugu fiican waa tiimkii sameyn kara inuu laba squad u yeeshto, for every player, every position, inuu laba ciyaartoy fit ah.
Laga ciyaartoy may kooxaha saasna dhibaato waxay ku qabaan, waxaa ka qaldamayso formationka kooxda. Tusaale maanta ma kooxaa safe Chelsea oo kale hadda dhibaatada haysata, fiiri Europa League-na kooxay safaan.
Maya, Chelsea flop ay soo aruursatay. Tusaalaha ugu fiican Man City waa Pep Guardiola.
Maya, Pep waa may seasonku ahaa jiray ciyaartoy toba haystay oo aad u fiican oo positionada kale ninka u fadhiyo way u qalmeen.
Seasonka ma hayn, seasonkii ka horreeyay. U dhigmo.
Xitaa markuu Bayern joogo, markuu Barcelona joogo, saasay ahaayeen. Maya, Squadka faraha badan leh kooxda waa anfaca, laakiin waa markaa haysato ciyaartooy top ah oo dhalinyaro iyo ciyaartooy kale oo world classic la isku daray.
Yes. Oo bedel fiican.
Marka laakiin ilmaha soo aruursana dhibaato waaye, waa dhibaato.
Wax ma tarayso.
Marka ninkan Zaha, Louis Saha, dad badan laga yaaba inay isdhahaan ninkan iyo Wilfred Zaha maxay isku yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri, waa Zahaas iska raaceen.
Koley magaca ma iska raacin.
Marka wuxuu ka mid
Waana laba jiil oo kala dambeysa waaye. Zahan hadda markuu imaa ani jiilkayga waay Zahahan kaleete.
laba jiil oo kala dambeysay waaye. Ninkan Ingiriiska ku dhashay, asalkiisa Ivory Coast waaye, xataa qaranka Ivory Coast hadda uu aaday.
Jiilkayga waay Zahahan markii Crystal Palace uu imaanaya oo ma de farqiga noo dhexeeya rabaa inaan sheego.
Kaasna ani jiilkayga waa, maxaa kartaa marka? Laakiin waa daawata maho asoo ciyaar Manchester United oo ciyaarayso, maadaama tiimkaaga ay tahay, goormay kugu horeyso daawatay?
Zahaha yarkaa may Zahaha weyn ma daawan aniga.
Tartan ka tagay ani adile waa hadda, may ani adile waa hadda.
Mar kale ma iga dhigtid. Okay, Chelsea markaa ka jawaabtaa ka jawaab, markii ugu horeysa daawad gormay waaye?
Aniga waxay ahayd Chelsea, haddii aan daacadda ka hadlo, Chelsea waxaan daawaday 2000,
Anigana runta haddaan ka hadlo 2011-kii.
waa 25 sano ka hor, 2010-ka oo shalay ahaa.
Maxaa shalay 2011-ka waqti laga jooga, 2011 meeqa sanaa laga joogaa?
2010-ka, 2010-ka finalkii oo Wembley ka dhacaya oo siirka uu jarinayo oo Barcelona
Ha ha ha, iyo liigii iyo oo Man City naga qaadaysa waxaas dhintay xadirka ahaa.
11kii. Ma 11-ka hadda waxaas waa maray kubadda cagta caadaar noqoto waaye. Adi Manchester ma ku soo raaxaysan xilligeedii oo waqtigii wacnaa Manchester?
Maya, dhib ma laha, laakiin ani waxaan ku faanayaa oo proud ku ahay Messi iyo Ronaldo form fiican ku jirna kusoo gaara.
Ha
Gabar waxaa jirta saaxiibaday ah, marka waxay dhahday aniga ciyaaraha iga batay, ciyaaraha iga batay, ani ciyaaraha inaan daawado waaye dhahday.
haye,
Markaas waxaan ku dhahay nasiib ma lihid, Ronaldo iyo Messi waa sii baxayaan ayaa lagu dhihi, Ronaldo iyo Messi maa la daawanay, bal ka gaaraa ku dhahay. Marka ugu yaraan waa ku faraxsanahay.
marka Vinicius Junior iyo Rafinha kusoo gaartay?
Maya, Messi Ronaldo form fiican ku jiro.
Maya, gabadha.
Gabadha haa, Fini iyo kusoo wax laga sheekeeya maaha oo lagu kala baxay.
Waa xilli kubadda cagta, xilli kubadda cagta ay xumaatay Manchester oo Nottingham Forest garoonkeeda kaga badinayso ee kusoo aaday, marka
Ha, iyo Newcastle home iyo away Manchester United u garaacaysa.
u garaacaysa. Marka waa waxyaabaha kubadda cagta waaye. Marka Manchester United ciyaartooyda soo maray ninkan oo kale, Wilfried Zaha oo kale, Everton, Tottenham, Sunderland, Lazio, ilaa iyo sagaal kooxood u soo ciyaaray.
Waayahay.
Xirfadiisa guudna waxaa moodaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa, 186 gool si guud u dhaliyey, 46 gool waa uu caawiyey, koobo badan waa uu qaaday.
Wow.
Xulka Faransiiska, dhowr qaramo kala duwan oo kale matalay. Haddana kulley waxaa kasii badanba ninkan oo ka baaxad weyn markuu ciyaaraha ka fadhiisay, sheekooyinka ninkan majaladaha ay ka qoreen taariikhdiisa oo inta garoonka ku jiray waxaa ka baaxad weyn inta kale oo ninkan banaanka uu ka sameeyey.
Wixii uu sameeyey ku tacalluqa. Waayahay.
Marka daawadayaashana waa rajayn doonaa inay waqti nala qaadan doonaan hadduu aan liidno.
Waayahay. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan ayaynu idin leenahay. Qaybta xigta ee barnaamijkayga ayaynu gudagelaynaa oo aynu kusoo qaadanayno Louis Zaha. Dabcan balil aniga haddii aan inoo bilaabo magaciisa oo buuxa waxaa la dhahaa Louis Laurent Saha. Wuxuu dhashay 8 Agost 1978-dii, oo ka macnaha in 46 jir uu yahay. Daawadayaasha waxaa ka raaligelinaynaa in dabcan 49 jir aan dhahnay, marka 46 jir waaye. Ciyaaryahan hore oo weerarka ayaana dabcan uu ahaa. Man United aana si weyn loogu xasuustaa, 4 sano iyo baruun ku qaatay, kadibna Everton lacagaa la shaacay inuu kaga biiray. Everton waxaa lagu xasuustaa 2009-kii FA Cup-ka in yacni garoon uu soo galay, haddana 25 second ama 25 daqiiqo, 25 second, yes, second asagoo garoonka ku jiro in markaasi uu u dhaliyey gool.
Second.
Weliba contractigiisii ugu horeeyay ee professional wuxuu siixay 2007-dii. Inta kalena adaa ku siinaya. Dabcan ninkan wuxuu aad ugu fiican yahay businesska iyo sidoo kale familiga. Adi maxaa raacinaysaa marka?
Si fiican. Ninkan weliba jasiiradda Faransiiska waa ogtahay, Faransiiska wadamo badan oo gumaystay iyo jasiirada ay kala haystaan wadamadan Yurubta. Marka jasiiradda Caribbeanka oo laakiin dhul Faransiiska hoos tagta ayuu ninkan uu qoyskiisa ay kasoo jeedaan, inkastoo isaga Paris uu ku dhashay, laakiin waa iska Faransiis waaye.
Aad iyo aad.
Ninkan weliba waa astaan muujinaysa waaye ciyaartoyda inaysan ku ekaanin keliya garoomada, balse sidoo kale ay noqon karaan hormuud ganacsi, la taliyaal xirfad leh Iyo hal-abuurayaal bulshada u adeega. Marka ninkan tusaale weyn oo uu bulshada u yahay. Waxyaabaha laga baran karo Louis Saha waxaa ka mid ah qorsheynta nolosha ciyaaraha kadib waa muhiim. Buug uu qore ayaa
Weliba gadaal inaan u dhiganana waa jeclaan lahaa kadib markii oo noloshiisa aan dhahno wixii laga baran karo marka noloshiisa.
si fiican. Haye.
Marka noo sii wad.
Noloshiisa waxyaabaha laga baran karo.
Haa.
Ninkan waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah horta ciyaartooyda kubadda cagta markay xirfadda ka fadhiisaan, hantidii ay shaqaysteen sidee u maareeyeen.
Waa gartay.
Ninkaa marka la taliyaal fiican oo yeeshay ama nafsadiisa asaga go'aanka ha qaato oo markii hore ha ku fikiro, laakiin qaabku wax u maareeyey kuley lacagta ninkan uu haysto waa noo sheegi doontaa. Waa lacag caqligaaga diidaya, waa nin
Oo aad isleeyihin cayaartoy kubadda cagta intaas.
kubadda cagta intaas haysto oo isaga uu si shakhsiya u leeyahay, kambaniyaasha uu faa'iiday iyo waayo aragnimada si loogu faa'iideysto waayo aragnimada dadka kale. Tusaale ahaan maanta adiga hadda igaaga fiican tahay ganacsiga, aan rabo inaan ganacsi furto, haddii aan iska booboodo khasaaro waayo.
Absolutely.
Marka ninkan waayo aragnimadiisa la taliyaal badan oo samaystay, dad isaga la tashto, taasina waa geesinimo waaye. Marka waayo aragnimadaasi faa'iido waxay u dhashay, geesinimo u dhashay.
Ayuu sameeyey.
Sidoo kale ganacsiga wuxuu yidhi waxay noqon kartaa waddo kale oo aad dunida uga saameyn aad ku yeelan karto. Xirfaddii waa ka fadhiisatay, guri joogto ma noqone iyo falaqayaal maalinka Rio Ferdinand iyo telefishinada ka soo qayliyo, buuq qayliyo, ciyaartooyda hore iyo macallimiintii caynaya oo lagu naco.
Waa may. Buuq ku jiro. Aad iyo aad.
Marka ninka hadda Louis Saha marka Old Trafford imaada, VIP do tagaa oo iska daawanaa garoomada, waa diyaaradiisa iska wataa. Macnaha waxay tahay xirfadiisa kubadda cagta kadib ayuu ninkan si fiican oo u mahareeyey.
Lacagista waaye. Shaqaysta. Kolley saa sheegta waaye, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda oo maaragtay oo lacagaha fara badan helay. Nin billionaire ah waaye. Wuxuu maraa fiirinayay afar jibaar wuxuu ka sareeyaa ninkan loo ama in ka sii badanba Cristiano Ronaldo.
Si fiican.
Lacagiisii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ilaa iyo 16 bilyan ay sii gaarayaan.
Ay.
Marka macnaheedu waxaa waaye wuxuu dhowr mar ka badan yahay cayaartoyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo dhamaadka 2023-kii mise 2024-kii uu noqday ciyaartoy yacni oo active ah, haddana intaasoo bilyan gaar ahaa.
Bilyan gaar.
Messi mar dambe gaaray, laakiin ninka labaad oo noqday. Macnaha kuwaas way ciyaaraan, laakiin ciyaartoy kaleeto oo hantiilayaal way jiraan oo lacaga fara badan yeeshay. Marka Louis Saha hantiilo waaye. Haddii aan fiirino markii xirfadiisa kubadda cagta uu ka fariistay, wuxuu u gudbay dhinaca ganacsiga ama cayaaraha, isagoo aas-aasay shirkad muhiim ah oo taageerta xirfadlayaasha kubadda cagta iyo sidoo kale dhinaca madadaalada. Ninkan horta retirement wuxuu noqday oo kubadda cagta uu macsalaamiyey 2013-kii. Marka isla 2013-kiina wuxuu aasaasay Access Stars oo ah madal digital ah oo loogu talagalay xirfadlayaasha.
Si fiican. Oo hore kama fadhiisanba.
Ha, hore ma ka fadhiisanbo, yani already waxaa balaanka uu haysta waaye, isla sanadkii uu horgeliyey xirfadlayaasha ciyaaraha iyo madadaalada.
Waa u sii degsanaa.
Ujeedada ee Access Stars waa in ay siisaa ciyaartoyda iyo fanaaniinta meel ay ka helaan talooyin la isku haleyn karo, xiriir leh adeegyada sida madadaalada, caymiska iyo qorshaha nolosha kadib cayaaraha. Macnaha cayaaraha markii garoonka aad ku guda jirtid, what is the next? Macnaha ha banaanka uu sii degsanaaba ha.
Balaanka uu sii degsanaaba.
Marka waxaana moodaa in uu ka gungaaray oo maaragtay.
Sidoo kale ninkan kambaniyaasha uu maamulo, shirkado oo insurancega bixiya ka mid ah wadamadan Yurub ama reer galbeedka. Waxaa ogtahay insurancega aad u galaano. Insurance waxaa jirto oo hantida ah, insurance nafta, insurance qofka qalabka guriga u yaalo oo kale. Marka shirkadahan ceymiska uu sameeyey waxaa ka shaqeeya lagu leeyahay daafaha dunida 550 ka badan xubnood.
Waa dad aad u tiro badan.
Dad aad u fara badan waaye. Marka dad caana aana ku jiro shirkadiisa oo weliba macaamiil u ah, oo Didier Drogba ay ka mid yihiin, Robert Pires ay ka mid yihiin, Andy Cole ay ka mid yihiin.
Magacyo ciyaartoy ku jiro.
Si guudna qiimeynta shirkadda, hantida, macnaha marka la qiimeeyo hantidan maanta oo la qiimeeyo, macnaha shirkadda miisaaniyadda ay ku fadhisaa 5.1 bilyan aa lagu qiyaasay macnaha shirkadiisa.
Wow. Okay.
Waana mid ka mid ah ciyaartooyda waxaa waaye xirfadda kubadda cagta ee ganacsiga u guuray si bulshada iyo ciyaartooyda ugu adeego. Marna bulshada u adeegaa oo insurance iyo waxyaabahan ganacsiyo kalena uu sii wataa oo wuxuu leeyahay ganacsiyo aad u fara badan oo daafaha dunida ku teesan.
Intaa waxaa dheer, Saha sidoo kale wuxuu aasaasay Access 10 Sport Consultancy Group oo bixisa adeegyo la xiriira iyadana caymiska, canshuuraha, talooyinka sharciga iyo qorshaha dakhliga kadib cayaaraha. Shirkaddan waxaa la shaqeysa la taliyaal iyo shirkado caalami ah si ay ciyaartoyda u siiso adeegyo markaasi aada u sareysa leeyahay.
Weliba shirkaddan aan sii faahfaahiye waxyaabaha sanadkii 2013-kii markii uu aas-aasay, waxyaabaha ay ciyaartooyda iyo fanaaniinta ay ka caawinayso waxaa ka mid ah inay helaan meel ay horta talooyin ay ka helaan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi mogtahay talo lagama maarmo.
Talada adaa u baahan.
Adaa ku nool, haa, Kuguma noola.
Adaa ku nool. Iyo in xiriirka adiga iyo bulshada maadaama qof celebrity aad tahay, xiriirka adiga bulshada aad wadaagi kartaan sidoo noqon karaa lagaala talinaa. Sidoo kale iyo maaliyadaha caymiska, lacagaa u baahan tahay ama lacagaa leedahay, lacagaha sida lagu caymin lahaa iyo qorsheynta nolosha.
Hadda badanaa Waxaa maqlaa, mataqaana, gawaariyada waaweyn hadda oo Xamar marto.
Caymis ma ku jiraan?
Haa, gawaari kale.
Gawaari waxaa arkay daaqad inan ka maqan.
Haa, qaara, laakiin waxaan lahaa hadduu ku dardaro dee gaariga caymisuu ku jiraa, hataa lagu hataa yani lagu siinayaa haddii ku dardaro macnaha.
Baabuur saas u qaraaban gorma caymis galaa?
I don't know wallahi, laakiin dadkaa ka maqla caymis oo gaarigan ku jira, so waxba kama cabsana hadduu qof dardaro, qofkii diyaa la siinaya.
Si fiican, waa eber waa. Marka intaas waxaa soo dheer, ninkan sidoo kale wuxuu aas-aasay shirkado kale oo canshuuraha iyo sidoo kale adiga waa nin ka qarabta waaye talooyinka iyo canshuuraha iyo caymiska iyo iyo adeegyadaas waa.
Waa gartaa.
Marka la taliyaal iyo shirkado caalami ah iyo ciyaartooyda u adeega iyo madax sare ayaa ninkan marka u diiwaan gashano. Waa og tahay oo dadkan reer galbeedka waxay kuleeyihin maanta tale isii, waxaan ku siinaa intaasoo kun oo dollar.
Maya, waa sax waaye, sababta mataqaanaa, hadda qorshooyinka iyo balaanada iyo maxaa la lahaa fikradaha lacagaa dadka lagu siiyaa.
Si fiican.
Fikrad yar investment yaa lagu sameyn karaa, so adiga waa lagaa bedelanaya. Marka waxaa moodaa in cayaartooygan uu noloshiisa sare u qaaday tan iyo markii kubadda cagta uu ka fariistay. Saa sheegnana nin businesska ku fiican waaye, sidoo kalena familiga wuu ku fiican yahay. Ilaa iyo saddex caruura u joogta, gabadhiisii horena way kala tageen, aabihiisoo kale wuxuu ahaa Haa, ya.
Mala gaadin odayga marka la kala tagay? Mala gaadin?
May, ma la gaadin.
Lacagta noo kala baraa jirta
Afrikaan waa Afrikaan, malgaada.
Meeqaa la gaaday? Aw Emmanuel Abu aw?
Maya, Afrikaanta hal maraa gaaday, halkaas mar mataqaanaa haddaa dhehaysid lacagta waa yani investment yaa ku sameyneynaa, waa club baa ku tageynaa, just way gubayaan lacagta. Laakiin si caadi eh xoogoo yar waa kaa lacag jecel yahay haddee. Ya.
Si fiican.
Marka aabihiis oo kale Louis Saha dee horta culture oo qaas ay leeyihiin ayaga, waxaa waaye dabcan Faransiis, asaga Paris ku dhashay, laakiin asalka waa dad oo black waa mogtahay.
Asalkiisa.
Marka aabihiisa wuxuu ka shaqeyn jiray aircraftiga uu ka shaqeyn jiray, hooyadiisna waxay ahayd nursing. Macnaha qoys oo dheeldheel horta muu ka imaan markii hore ma ka imaan qoys jawi degan ku jiro uu ka imaaday.
Ma aha, si fiican. Jeebkiisa buurnaa.
Haa, waxaa leeyahay faamilgiisa yani little money, xoogoo lacag way haysteen asaga. Badanaa cayaartooyda badanaa ayagoo fuqara eh Haa, ayagoo fuqara eh soo galaa mugta, qaaraa dhahay aniga kaba ma haysanin, waxaa cuna ma haysan, hooyaday kaba isiisay.
Basraac uu iska bixi jiray. Si fiican. Ronaldo kale oo soo dhabar adeegay.
Haa, wuu soo dhabar adeegay, haa. So asaga sas ma ahayn, hooyadiisii oo kaleete, aabihiis oo kaleete aaday ugu fiicnaayeen. Weliba Saha wuxuu sheegay in aabihiis uu isku dayi jiray in footballka uu mararka qaar ka nasto oo educationka, macnaha waxbarashada, Uu xooga saara, haa.
Waxbarashada xoogga saaro. Lagama maarmee.
Asagana xoogoo dhinaca footballka uu iska rabay. Marka wuxuu leeyahay faamiligeyga aaday daqlin xoogoo way haysteen oo fiican, waa qadan jireen reerka, wayna jeclaan inaan wax barto oo footballkan keliya aanan ku koobnaan.
Si fiican. Weliba ninkan mar la weydiiyey waraysi lala yeeshay TV waxyaabaha uu abuuray shirkadahan, waxa uu yidhi ciyaartooyda markay howlgab noqdaan way ku tuntaan lacagaha. Waana saxoo waxaa dhacday dhowr ciyaaryahano oo too much money lacag qaadanayay, kadib markay howlgab noqdaan ciyaaryahanka waxaa arkayaba asagoo masalufay amaba iska tumanayo katiinado, baabuuro, guryo qaali ah, dalxiis aan micno daro lahayn. Marka inta badan marka ciyaartooda ay fadhiisaan ciyaaraha kubadda cagta, qaabka loola talin lahaa iyo qaabka hantidooda u maareyn lahaayeen ayuu ninkan inta ka badan uu aad iyo aad ugula talin jiray.
Aad iyo
Marka waana uu ku faa'iidayo, waxay moodaa in haatan uu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu hantida badan xirfadlayaasha kubadda cagta. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay ma aha dadka isticmaala alcoholka ama Khamrada.
Khamriga.
Inkastoo aan nin muslim ahayn, haddana dadka gaalada waa ogtihiin oo way kala madhab duwan yihiin. Marka shirkadiisana waa shirkad marketka ama suuqa aanan wax khasaara la kulmin intii ay jirtay. Sidoo kale ninkii hore ee Manchester United marketka u qaabilsanaa, nin lagu magacaabo Guru Mark Fernand, ayaa hadda shirkadiisa u ah ninka marketingka. Ninkii hore ninkii Manchester, nin koox kasoo Manchester nin dadka soo watay, maxaa moodaa marka?
May, masalan qof uu aaminu waaya u malaynaa.
Sidoo kale wuxuu abuuray shirkad lagu magacaabo Network Dio to the Group oo market, taa oo iyana ka shaqeysa marketingka iyo sida lagugu sameyn lahaa adiga liitikada iyo waxyaabahan facilitationka ama waa Amazon camal, alaabaha digitalka ee la kala dirayo camal oo ninkan abuuray. Waana nin si guud marka la fiiriyo xirfadiisa kubadda cagta iyo banaankaba aad ugu guuleysta waa.
Waayahay, wax badanaa jiro. Marka kolley asaga Faransiis waaye, wuxuu aad ugu fiican yahay ku hadalka luuqadda oo Faransiiska. Sidaas si lamida yani wuxuu kaloo ku fiican yahay Perfect, 100% uu ka keenay.
Ingiriiskana uu ku fiican yahay. Ha. Weliba markuu Ingiriiska yimid oo Fulham iyo ha maadaama dhowr kooxood ku soo maray.
Way caawisay. Ha, xataa dadkeena Soomaalida haddaa fiirisid, Ingiriiska way wada yaqaaneen, mogtahay.
Ha.
For example, qofka Soomaaliga mobilkiisa markuu hayo uu akhrinayo wax yani Ingiriis ah, 100% wuu yaqaanaa.
Oo aqrin karaa.
Yani saan uu hayaa, moogtahay, yani niyadiis aad ugu akrinaya.
Uu fahamkaas iyo
Sidaasoo kaleete fahamkan wuu haya, laakiin ma ku hadli karo.
Ku hadalka environmentiga inta ma dadka lagu dhex jiraa maalin kasta af Soomaali ku wada hadlayo.
The problem waxa waaye environment waaye. Ha, maalin kasta haddaa dhihi lahayd "Naima, what's up?" Wariga laga weynaado mogtahay.
Ha.
"Naima, what's up?" haddaa dhihi lahayd, "Fine" aan ku dhihi lahaa, "I'm good" camal aan ku dhihi lahaa, laakiin hadda ma dhahoy hay saa tahay, ah, waa fiican aan ku dhahoyaa.
Diaspora waday. Si fiican.
So marka environmentiga meesha aad ku nooshahay way ku caawinaysaa. Ma cadala 6 bilood adoo wadan oo qurbaha ku jooga, waxaa laga yaabaa language inaad barato. Marka isaga luuqadda Faransiiska aad uu ugu fiican yahay. Waxaa jirta in yani dadkan oo influencerska uu ka mid yahay, oo hadday noqon lahayd dadka isticmaala social media, haa, uu yahay wixiisana uu dhex marinaa mugta, uu ku xayeysiisanaa.
Baraha bulshada waa qasab, waa ninka maadaama ganacsado u yahay.
Marka laakiin dadka saan camal ayagaaba u baahan baa u maleynaya social media.
Si fiican, qasab waay.
Ninkan hantiila waaye aad u fara badan. Marka Instagramka oo kaleete kolley asiga milyaney dadkaas ma haysto. Instagram sanadihii dambe aa milyaney wax badan la hela, mugtahay. Marka mar haddii 2013-ka uu fadhiistay, macnaheedu waxaa waaye 2013 dadkaba social media zaad uma isticmaalaynin, inkastoo reer galbeedka ay naga horeeyeen. Marka asaga yani 168,000 ayuu ku haystaa.
Si fiican, macnaha ma u badna.
Ma u badna, haa. Iyo dhinaca Facebooka, Facebookana dad oo yani roon uu ku leeyahay 260,000 uu ku leeyahay, anaa ka badan yaqay.
Meeqa haysaa Facebooka?
260,000.
Adaa ka badan ba oo half million u sii dhow.
Maalinta ninka keliya ka badan lahaa waayo.
Oo kaa lacag badan yahay laakiin.
Ha, ya maxay u hoosgelinaya marka ugu qadaya miya ogol qac waaye.
Oo kaa lacag badan yahay. Ugu qadiya. Naciimo, sidoo kale ninkan waxyaabaha kambaniyaasha uu aas-aasa waxaa ka mid ah ninkan Iiraan loo qaraabtaa ka war. Iiraan iyo shirkad lagu magacaabo Sancred 10 oo ninkan aas-aasay.
Maraykanka ku ereg dheh.
Sidoo kale ninkan buug wuxuu qoraa lagu magacaabo South African History uu ka qoray Nelson Mandela. Buuggaas oo aad loo gatay inta uu noolaa, xitaa waxaa la yidhi wuu ku booqday Manchester United mar, xitaa aniga South Africa aan joogay way imaan jireen magaalo Durban la yidhahdo, cadaanka ay aad u degaan iyo Cape Town, iyo sanad kasta way imaan jireen xilligii sirka.
Aad iyo aad haye.
Xiriira ka dhexey jiray. Xitaa Manchester mar waxaa jira xayeysiin jirtay fanaanada Vodafone oo ma aqaa inaa aragtay oo sawirada ku aragtay shirkadaas.
Ma waa arka, laakiin ma ku soo gaarin, waa yarahay.
South African xarun weyn ku leedahay, way imaan jireen. Marka waxay ka mid ahaayeen pre-seasonka marka la gaaro ay imaan jireen.
Waa gartaa.
Sidoo kale ninkan wuxuu uu macnaha Iran saadaasha markino adiga saadaasha hawada Iran oo raadarada iyo uu ka saacidaa kambanigiisa.
Waayahay.
Marka waa aviation company waaye oo adiga arrin elaboorada iyo wax quseeya waaye oo ninkan uu quseeya.
Waxaan airportada aviationka, okay.
Marka sidoo kale agricultureka oo dhaqamada sidoo kalena aad u taageera.
Beeraha iyo haa, waayahay.
Marka waxaa leeyahay nin awood badan waaye ninkan oo authoritygiisa Texas xarun uu ku leeyahay Maraykanka, Baariis, Ingiriiska, Talyaaniga waa u fadhisaa.
May, waa shidan yahay. Waxaan rabaa qodob hadaayi aa sheegtay inaan hadda ku celiyo oo aa is leeyahay ayadana inaa lagu celiyo muhiim waaye, maadaama sheekooyinkiisa ganacsi aa sheegnay.
Haye. Haye.
Okay, sheekooyinkan oo la isku soo duubo maxaa laga baran karaa? Ko waxaa waaye qorshaha nolosha kadib cayaaraha waa muhiim.
Ko.
Inaa markaa garoomadan ka fadhiisatid.
Ha, horta maxaa samayn kartaa balaan kuu degsan?
Haa, teeda kale Yurub haddaadan lacag lahayn laguma rabo, moogtahay.
Ha. Laguma rabo.
Maalinka retirement noqotid waa lagaa tagay.
Maalin horaa Pogba hadalkiisa ma aragti?
Haa.
Pogba wuxuu yidhi intii aan hadda oo ganaaxi aan ku jiray 8 bilood miya markii la ganaaxay oo waxyaabahan daroogada iyo wax lagu helay, wuxuu yidhi asxaabteydii aan isla baashaali jirin hal qof aan fariin ka waayo dheh, warniyo ma nooshahay, ma qadaysa, intay degan tahay? Hadda wuxuu yidhi marka ganaaxa laga qaaday oo active aan noqday oo caadi aan noqday, wuxuu yidhi ciyaartoydii dhan haddii isoo wacayaan, war hayiniyo garoomada intay ka ciyaar rabtaa.
Waa salaantaa bilaabatay. Hay aa loo soo qoraa. Absolutely, yes.
Marka wuxuu yidhi shalay marka ninkaas aabihiisaa tale siiyey hadda ka hor.
Okay.
Pogba wuxuu ahaa dadka moogtahay iska hambalka waaye.
Iska okay.
Maanta $100 hadduu helo asxaabtoo jiida, wuxuu leeyahay caawa liidan ku soo caweynaynaa.
Waa iska qarash gareynaa. Ah ah. Wow.
Marka aabihiisa wuxuu dhihi jiray, oo ayaan hore oo warbixin dheer uu ka qoray laftigeyga aad ula yaabay, wuxuu yidhi aabbahe wuxuu dhihi jiray lacagtan maanta aasaan aad macnaha aad u fangaraynayso maalinaa ka shalaa doonta.
Ah, fangareynayso. Maalin ka shalaa doonta, haa.
Wuxuu yidhi dadkan hareerahaaga jooga bidi markaa wax la'aan noqoto macnaha kuuma hambeyn doonaan.
Absolutely, absolutely.
Marka wuxuu yidhi hadalkii aabbahe maalintaas daan yeeli lahaa, wuxuu yidhi hal habeenaad 100,000 oo euro oo adiga $150,000 u dhiganto. Ahla habeen wuxuu yidhi aan baar ugu soo tagnay aniga asxaabteedii.
Waayahay. Marka haddaa kubadda cagta ka fariisatay, cidan kaala male. Marka what is the next inaad ku fikirtid waaye. Marka qodobka ugu koowaad oo aan ka baranayna waxaa qorsheynta nolosha kadib cayaaraha waa muhiim. Waxaa jira cayaartooy badan oo garoonka markay ku jiraan intaasoo kun qaadanaya, markii dambena fuqaro ka noqday. Iyo inaad la wadaagto waayo aragnimadaada si ay uga faa'iidaystaan kuwa kale waa geesinimo ayadana.
Si fiican.
Tii hadda aad sheegayso kaleetay ama aan kaga hadalnay oo ahaa ganacsiga gal haa.
Adi meeshaa income keeni karta gal, wax yar geli.
Dadkana u faa'iideey. Waxaan ku bilowday aragtida waxa dhan.
Si fiican.
Ganacsiga wuxuu noqon karaa wado kale oo aad dunida ugu saameyn uga yeelan karto ama saameyn aad ku sameyn karto. Ya ganacsadaa noqonaysaa, businessman aa noqonaysaa, business woman aa noqonaysaa, waa lagu xushmeynaya, islaanta lagu saaraya. Marka saddexdaas qodobaa ugu muhiimsan oo aan jeclaan lahaa dadka inaan ugu sii daro, inkastoo markii horeba aan sheegnay, haddana conclusion dhinacayga oga dhigo ayaan jeclaa.
Si fiican.
Dhinacaaga maxaa jira marka?
Ninkan projectigiisa aad u badan yahay, haddaan dhahno maanta barnaamij kuma soo koobi karno. South Africa xataa wuxuu ka aas-aasay koox hockey team la yidhaahdo, ciyaaraha markana usha dheer lagu dheelo oo lagu dheelo uu ka aas-aasay. Sydney oo Australia ah ilaa cirifkuu tagay ninkan, meel uu cafiyey ma laha. Xitaa uu ka aas-aasay. Way badan yihiin, Naciim, halka kuma soo koobi karno. Lacagtiisa saafiga waa sheegtay ninkan, 16.6 bilyan lagu qiyaasay. Intuu kubadda cagta ku guda jiro waxaa lagu leeyahay ninkan 12 milyan bisa shaqaystay.
Wow.
Macnaa baararka iyo hoteelada dadka cawey jira ma ahayn, tababar baska kooxda soo raaca dhag oo imaana lacagtiisa.
Mau aadin dee.
Marka haddii wixii oo canshuuro ah waa gooni, markuu ciyaaraha ka fadhiisana lacagtii oo maalgelin ku sameeyey maanta waxay dhashay.
Investment ku sameeyay.
Marka in ninkan hadda waxaan arkaya 100,000 oo shaqaale dareeraha ninkan kambanigiisa u shaqeeya.
Ka shaqeysaa.
Marka waa mid social network xataa wuu leeyahay. Si guud marka loo qiimeeya ninkan reerkiisa reer qadeeye waa. Marka nin waxaa la dhihi karaa oo kubadda cagta ku dayasho mudan waayo, markuu kubadda cagta ka fadhiisay iyo markii uu garoomada ku jirayba.
Waayahay. Waxaanan aaminsanahay in intii ciyaartoyda soo qaadanay kii ugu
Kii ugu maba la soo koobi kara intaana warqadii akhri kara oo business fiican maya, nin oo nolosha guul ka gaaray oo weliba xirfadiisii uu ku jira garoonka.
uguna business uguna business fiicnaa. Ha. Oo guulka gaaray, haa.
Weliba ninkan taariikhdiisii garoonka iyo hadda waxaa badan banaanka ka badan, waayo intaasoo qof oo qof shaqaaleysiiyey iyo kambaniyaashaas guuleystay.
Tan hadda uu sameeyey, ha. Oo rag waaweyn oo Drogba iyo Roberto Pires.
Drogba iyo Robert Pires iyo Andy Cole Manchester oo soo ciyaaray iyo rag waaweyn. Marka waa macnaha nolosha kubadda cagta kulley khulaasada marka lagu leeyahay barnaamijka dhanka kale waxyaabaha qoseeya ninkan, dadka waxay ogaayeen oo keliya Wilfried Zaha Manchester soo ciyaara noobo, maysan ogeyn ninkan maxaa ka dambeeya horta.
Labadiiba. Footballer inuu yahay, billionaire inuu yahay.
Ninkan billionaire inuu yahay, ganacsi uu ku guuleystay maanta oo kambaniyaal waaweyn iyo shirkado waaweyn 100,000 oo qof u shaqeyso, Iiraanta Maraykan laga celilaya oo la qaraaboonaya ninkan oo civil aviationkan oo hawada iyo waxaas uu ka saacida.
Mareykanka ku arag.
Marka meelahaasna adoo hadlana lacag qaadan kartaa.
Waa gartay.
Macnaha maanta haddaa aqoon leedahay, xirfadii skills aad leedahay, horta haddaa dhada maanta xafiisaan furana, xafiiskan waxaan kala talinaa dadka oo lacagta leh ama dadka dhimirka la. Fiiri, ayaan waraa waxaa arkaya lacag badan Shiinaha, waxaan arkaya Shiinaha dad oo qani waa mogtaa, waana badan yihiin dadka, billion waay.
La talinta lacag badanaa lagu bixiyaa mogtaa. Yes.
Nina wuxuu yidhi, nina barnaamij laga sameynaya, wuxuu yidhi maalinta, wuxuu yidhi waxaan shaqeeyaa 2,000 $3,000. Maxaa ku shaqeysaa? Laa wax ma qabatide. Wuxuu yidhi dadkan raacaa, adaa waxaa rabtid soo bax camal mogtahay, waxaad leedahay soo bax, soo bo iskaa raacaa, intaa wax cunaysid maqaayadda kula fadhiisanaa oo kuu sheekeynaa, hal saac aa karaysanaya, suuqa tage, waa soo adeeganaya, adaa adeeganaysa, ninka waa kuu helinayaa bis.
Okay. And then? Waa ii sheekeena marka halkaas.
Macnaha adiga wehel rabtaa bis, wehel loo lacag ku qaataa ninkaas
Kole dadka kelinimadii ka cararaya.
ay ka cararayaan macnaha si fiican. Marka
Waayahay, toddobaadkan isagaan ku soo qaadanay Louis Zaha, ciyaartoyga lagu magacaabo. Toddobaadka dambena waa arki doonaa bal ciyaartoyga isagana aan ku soo qaadanayno haddii legend uu noqon doono.
si fiican. Kule ciyaaraha sheeko leh aan dadka inaan u soo gudbin aan rajayn doonaa.
Oo ay jeclaysan doonaan sheeko dhadhan macno markaasi ku fadhiya. Hase ahaatee toddobaadkan intaasaan jecel lahay inaan dabcan barnaamijkii ku koobno. Waa Cabdalla Xasan Suleymaan Baliil iyo anigoo ah gabadhiisii yareed ee Nifaaca Magan.
Thank you. Abaalmarina igu leedahay.